Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta jamaahiirta reer Somaliland meel kastoo daafaca caalamka ku sugan tihiin, qurba joog iyo qolqol joogba, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta hadday subaxdii intay subax wanaagsan, hadday galab intay galab wanaagsan, hadday habeentay habeen wanaagsan, hadday cadceeddu sii dhacayso laftigeeda waa galab, waxay noqonaysaa habeen wanaagsan. Waa islaamay dhammaantiin asxaabta khiyaarta kulley Afrika hataa cadceedda kasii dhacaysa. Waa salaamantii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Caalam kale cadceeddu soo baxaysana waa salaaman tihiin. Reer Somaliland meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan waa salaamantii saaxiibayaal. Dhammaan intii harsanaysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullahna way salaaman yihiin. Waxa weeyaan saaxiibayaal, calankaasa inaga naga dhexeeya, kaasaynu mid ku nahay, wax kaloo inaga dhexeeya ma jirta haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakeysa ee Somaliland. That's our flag, calankeenu kaas wey, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Cid hoos u dhigi karta, cid la dagaalami karta, cid dejin karta ma jirto. Wixii iska hadlay iyagaa iska hadlay, iska hadlo ina higarle ya kan inagaa iskale. Dadkeennii iyo ehelkeennii iyo waalidiinteennii iyo dadkeenii baa u dhintay, u horay. Marka this flag is no joke, laguma ciyaaro, ciyaar ma galo, hoos looma jiidi karo, sare loo qaada mooyaane. It's impossible. That's the reality, xaqiiqada dhabta taas weya saaxiibka. Kaasaynu ku midaysanahay. Okay, wixii kale dee inaga soo jeesta waa buufinayna sida cayayaanka. Waa fahantay ma malaya saaxiibka. Waxaan isku taagayaa culimadii ya culimadii reer Kenya. Horta waxaan doonaya intaanan intaa ka hadal, waxaan doonaya horta inaan reer Somaliland say u dhan yihiin. Waxaan doonayaa inaan horta maanta shacibka reer Somaliland waxay barteen cidda jecel iyo cidda neceb ayay kala barteen. Subxaan Allah, dadkiina iyagaa iskaaya baray, iyagaa iskaaya baray. Dadkiina necbaa ee cadowga noo ahaa, iyagaa maanta shicibkii jiilkii cusbaa ee generationkii ka dambeeyey 88-kii, maanta dadka necab qarnimada Somaliland, jiilkii cusbaa ayay maanta isbareen. Maasha Allah tabaaraka. The history repeats itself baa la moogtay, taariikhdu way soo noqotaa. Marka jiilkii cusbaa in badan ayn la socon Somaliland halkii loo soo maray iyo halka maanta ay marayso iyo dagaaladii iyo dhibkii iyo qaxii iyo cadowgoogu iyo waayo cadowgoogu maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, shicibkii reer Somaliland ee 1988 wixii ka dambeeyey dhashay, iyagaa maanta isbaray, maanta iyagaa isbaray. Way fahanteen ma macnaha waxaa ka wada macnaha dhalinyartii ugu 30kii sane ee Somaliland jirtay dhashay ee maanta 30 jirsaday, maanta wuxuu garanayaa cadowgiisu ciddu yahay. Dagaalkan Laascaanood ka dhacay waxa uu baray shicibka reer Somaliland oo indhaha u furay cadowgu ciddu yahay, dadka kusoo duulay waayo, dadka Somaliland nacab waayo, dadka baraha bulshada saa uga qaylana waayo, waa maxay qabiil nacaybku ya maxa imaka markaad meel kasta ood furtid, click Facebook haddaad furtid, YouTube haddaad furtid, Twitter haddaad furtid, social media nooc doona ahaado, Instagram baad furtay, anywhere, waxaa kasta wax ah ku qoran Isaaq nacayb, Samaro nacayb, Gadabursi nacayb, ma araf, you name it. Laba reera aad iyo Ciise, saddex reera lagu haya ayaa lagu hayaa. Isaaq waa sidan, Gadabursi waa sidan, Ciise waa sidan. Ajay maama yaabay anigu ya Isaaq waxa u badnaada weliba. War dadka say xu jiraan, ya say xu jiraan Somaliland nacayb, ya Somaliland waxaa samaystay uun Ciise iyo Gadabursi. Waxaa ka wada, sorry, Gadabursi iyo Isaaq. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. War yaabne oo yaabne, anigu waan yaabayba. Waxaan idhi wani dadkan miyay caqli leeyihiin? Ya kuwii raayo dhalay baaba iminka yaale abo, waa maxay waxa, what's going on? Yeah, what's going on? See waxu jiraan. Waasaa kuyi, welcome to the world, my son. Yeah, welcome to the world. Yeah, waxa carruurtii baa yaabta, carruurtii baa yaabanba wale waa maxay waxaan ka jira social media? Maxay waaye Somaliland? Dadka maxay Somaliland u nacayaan? Reerka maxay dadka uga sheekeynayaan? Maxay qabaa'ilkan Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo maxay waaye waxaan laga hadlaya? Waa maxay waxa maxaa la oran carruurtii, dadkii, aabayaashii iyo hooyooyinka waxay leeyihiin welcome, kusoo dhawaada caalamka Somaliland, barta dadkiina iyo cadowgiina iyo cidda Somaliland.
Iyagaa iskiin baray maanta. Albaabo cusub baa furteen, ya albaabo cusub ayaa furteen oo xidhnaa, oo anigu aan soo xidhinay haddaan nahay dee dadkii waxaa la socday waanu soo xidhin moogta, laakiin waa nagu furteen, waad nagu furteen, albaaba kalaad nagu furteen oo dadkii baad ayaa tashkiiliseen. Laakiin Somaliland waxay noqotay khibrad iyo history bay noqotay, taariikh, iyo inay ogaadaan iyo cadow ku ah iyo cadow ku ahayn. Walilahi alxamd, nimcooyin ka mid tahay meeshan barakaysanna ee Jamhuuriyadda Somaliland dad baa tacab gashaday. Intaan horta intaa yar baan doonaya kasi aan yaraa moog dad iyo shicib, rag iyo dumar leh iyo waayeel leh ayaa tacab gashaday, dhistay, hagaajistay, calanka samaystay, isku tegey, midnimo sameeyey. In yaroo meelaha laga soo abaabulay oo caqliga laga xaday oo wax laga yaro buuxiyo, la yaro turisgareeyey moogtay, ayaa mawjadda la yaro wareejiyey moogtay. Somaliland waxba kama qaadi karto habeen xalay tegey. Maanta xoogga Somaliland haysato aynu ku naaloyno, walilahi alxamd, iska sheegi mayno. Ilaahay ilaah waar noo qariya nimcada, inoo qariya, haynaga sheegina nimcada, haynaga sheegina, inoo qariya. Markuu cadowgina soo uruma la soo baxaynaa, ha inoo hay qariya. It has to be, waa inay secret inoo ahaata. Walilahi alxamd. Marka waxaan leeyahay cidda necab Somaliland, cidda doonto ahaato, inuu faraha kala baxa Somaliland, iyada faraha kaga guban. Wallahi aniga waa iga talo. Meeshan xagga rabbi ka socotaa, xagga rabbi ay ka socotaa. Ya ilaahay baa, ilaahay inbaa og halkan ka warhaya, dadkana og, xaqana og, qofka xaasidkaana og. Alxaasid laa yaflax fi dunya walaa fi alaakhira. Wax kale maaha, waa maxaa ah reer Somaliland ay nabadan iyo horumarkan u samaystay. Intaas baa la daba socda, wax kale lama daba socdo. Anagoo cid ba madiidaninba, anaga ninkii doonaya inuu naga faa'iidaysto, ahlan wa sahlan. Ninkii doonaya inuu jamhuuriyadda barakaysan sidii loo maamulay iyo sidii loo sameeyey, sidii loo qaabiyey, sidii hore u bartay doonaya inuu wax ka barto, iskuulaan leenahay maanta wax laga barto, institution ya meelo wax laga barto, welcome. Waa idin barayna. Awdal baan idin geynayna, Hargeysa University baan geynayna, Camuud baa laidin geynaya. Meelaha waxaa jira gaar oo special ah oo iskuul special lagu barto cilmiga, ya halkaasaa taariikhda taalaa laydin barayaa moogta. Haddii laakiin xaasidnimo kolba wax la daba carar, meesha albaabka israan fura kasoo xidh, meesha tagaa ka daba tag, meel kasta ay wax yar ay ku yara isle wax ku yar hagaaji, ka daba taga, dagaal ku qaada, caaya. Weliba soo socda waxyaaba kalaa soo socda fara badan. Ya marka hadda waxaan isul taagaynaa culimadii Kenya ku shiray oo badanka ugu badnaa reer. Runta fiican la isku sheega moogtay. Wallahi haddii culimadiina hadday noqdeen ay wadaadadiina hadday baashii ay qabyaaladeeyeen oo qabyaaladu sideedii oo malaasan oo la yara macmacneeyey oo isleeyihin dadku way dhalaayin ya usoo dhigayna dhibkayga leedahay. Halkan Sheekh Shibil aan waxba oran mayno, dee sheekhayga buu ahaa, laakiin dee sida marka loo hadlayo oo kale dee waanu yaabana, waxa leeyahay diintii miyaa lagala maray, sida wax u socdaa. Ya ayaa halkan qodob u yeelinaya iyagoo kooxa oo marka ay soo shireen, marka wixii ay gaadheen ayaa dabeedna dadka u yeelinaya iyagoo tvna soo fadhiistay iyo social media. Ya marka qodobadii maxaa kamid ah? Qodob ba markaa isu taagayna, aan isla dhegeysano.
Soomaaliyeed ee Kenya kuna aadan dhacdada iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhowaanahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socday dagaal aad u kharaar oo uu ku daatay dhiig badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuna burburtay hanti, islamarkaana ay ku barakaceen dad aad u badan. Haddaba annagoo ah culimmadii Soomaaliyeed ee Kenya ku nool,
Ah culimmada Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, waxa ka wanaagsaneed maaha iyagoo yaraa moogtay culimmada ama beesha Daarood ama beesha saasa nago ah ayaa ka wanaagsaneed, because de hadalka marka aad doonaysa inaad ku heshay magaca Soomaaliyeed, waxaa fiicnaa lahayd in aad xaqiiqa dhabta aad sheegtid moogtay, oo labada darafba ah. Marka aad magaca Soomaaliyeed ku haysid moogtay, dhexdhexaad aad tahay waay moogtay, laakiin marka aad dhinac ka radan tahay adoo reerka sheegta ayaa fiican. Adigoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaad ku hadlaysaa wax Soomaali dhexdeeda aan udhexayn aanu ahayn. Marka waxay soo gelayaan nifaaq bay soo gelaysaa sheekadii. Marka sheekada wax maaraysaa moogtahay. Marka maxaa ka wanaagsaana adoo afkaa iska asta, adoo iska aamusan fiican oo dhex gelin halka ka jooga maadaama runta sheegin ku socon.
Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan Iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadanay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan.
Qodob isla qaateen. Kow, qodobka hore waxaa in si deg dega dagaalka ka socda Laascaanood loo joojiyo. Waa qodobka horey qaateen waa culamada. Eegta dadkan inay noqdeen dadkan waxa waa qodobka horey qaateen oo ah in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo. Yani hadalkoogii nimanka wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, way iska hadleen. Qodobka hore muxuu yidhi? Allahuma salli cala Maxamed. In si deg deg xabadjin loo sameeyo. Okay, two.
Dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda,
Joog, joog. Sheekh muxuu yidhi? Ob, sheekh muxuu yidhi? In la joojiyo xabadaha lala beegsanayo masaajidada, dhakhtarada, hantida sida gaarka loo leeyahay. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War sheekh waa iska baay ya, war culum waa iska baaday. War Sheekh Shibiil meeshii ma joogin iyo inta la joogtaa meeshii may joogeen? Soo lala soo hadlo, waxaa la yidhi masaajidii baa la duqeeyey, waxaa la duqeeyey dhakhtaradii, waxaa la duqeeyey guryihii hanta dadku lahayn. Yaa la soo hadlay sheekh ama inta meesha ku shiraysay? Billah calaykum, alaysa minkum rajulun rashiid? Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa meesha xataa TV-ga qaranka Somaliland ayaan tegin oo kasoo warramay, maalin dhaweyd kasoo warramay, warkiisa waan isu dayn doonaa shalay mise darad umalaya tegey. TV kale oo kasoo warramay oo gudaha ugu jira la socon habeen timi jirin. Waxaan hayn dadka dagaalamaya ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadku wixii telefoon haysta iyo in yaroo iyaga la joogta ya. Marka nimankani xagay ku ogaadeen oo ku maqleen in masaajid la dumiyey, in dhakhtar la dumiyey? Xagay ku arkeen, ku maqleen? Yaa u sheegay? Garaadee la hadleen malaha u sheegay. War Ilaahay laga cabsaniyo, war hidhaha, war dadkan culamo sheegan Ilaahay ka cabsaniyo, wallahi qabri baad gelaysaan hal mitira iyo wax yar ya. Ummaddana waa wacdiyaysana, waxaad leeyihiin Ilaahay ka cabsada, dembiga iska dhaafa, xumaanta dhaafa, wanaagaad faraysaan, idinkina wanaag isfarmaysaan. Seed ku ogaatay Sheekh Shayga hadda kula jooga in masaajida la dumiyey? Seed ku ogaatay? Meesha TV ka soo horreeya ma jiraan. Adna maa tegolo, maad ahayn caalama qaybe oo meesha maad joogin be. Adiguna idinku culimada sheeganaya Kenya mabay joogeen meesha ma indhi kusoo arag masaajid dumeen iyo dhakhtar la dumiyey iyo guryo hanti dad leeyahay la dumiyey, mayd ogeyne. Xagee warka keenteen ya? Inaa lillahi wa inaa, war Ilaahay ka cabsada. Waa taa intaan sheegayna leenahay baashu way raran tahay mogta. Markaas waa markaan dhiraa baashu way raran tahay, way qabyaaladaysan tahay ya. Nimanka Dhulbahantee la yidhaa ee magaalada Laascaanood, annaga haddaanu nahay reer Somaliland, reer Somaliland ay ka tirsan yihiin, kana tirsanaanayaan, weligoodna noqonayaan. Somayd garan? Taas waa kow. Cid loo daba fadhiisana ma jirto oon ahayn cidda Somaliland iyo dadka halkaa degan bes. Cid kaloo ay ka dhexaysa arrimahan ma jirto. Ha ku wereerinayniyo walaa sheekh walaa shariif iyo harti baan nahay iyo Daarood iyo waxaa ku wereerin. Reer Somaliland waxa way ka gudbeen, waxa waa laga tegey. Wada hadalka miiska wada hadalka ma la imanaya bes. Halkaasay nabadda iyo kheyrka ku jiraan. Wanaagga saxda ah reer Somaliland baa haya ya. Anu waxaaba isleeyahay dee malaha wixii hadalkii wanaagsanaa iyo wixii ummadda u cuntamaya wanaagsanaa Somaliland bay ku dambeysay, saaxib. Meel kale wax kale ma yeelaan. Ninkastaan u hadlaya dhegeysa oo kule masaajidada hala joojiyo, madaafida lala dhacay masaajidada iyo muxuu ahaa hosbitaalada iyo hantida ummadda. ايش الكلام هذا؟ الله يهديكم، الله يهديكم. ايش الكلام هذا؟
Haddii kale waxba aydan hayn, intaad iska tagtaan oo kasoo degtaan Hargeysa, waxaa tahay war Laascaanood matakana dadkan la hadlna walaala, taasa ka fiicanba. Walaalahayaal u tegaynaa face to face, waan hor fadhiisanaynaa, waxaan leenahay walaalayaal iska daaya, dowladdiina Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, wada hadal la fura, waxaa rabtaan ka dhamaysta, joojiya dhiigga. Hada huwa alkalaam saxiix, hadalka wanaagsan waa kaas. Aan kusii socono, anu wax garan waaye, aan ku socono.
Isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada.
Weliba laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Ciidamada waayo laga qaadaya? Shuyuukhdu ma caqligay leeyihiin iyo nimanku ma caqligay leeyihiin? Billah calaykum, dadkay daawan weyda, dadka ma caqligay leeyihiin iyo ciidamada laga qaadaya ayaa waayo ciidamada? Who are these people? Ciidamada dad Jamhuuriyadda Somaliland waa shicibkii, ciidamadii Dhulbahante wey. Reerkan aad ka hadlaysaan dadkoogii weeyaan, maaha Cabaashe waayo ciidanka wata ee magaalada amnigeega iyo horumarkeega ilaalinaya ilaa iyo 30-kaa sano ma joogay. Waayo miyaanu nin reerkaanu hayn oo gobol kas jeedo oo dalkiisa iyo waddankiisa aanu joogin? Xaguu tagaa? Ma Kenyudu ku yimaada? You stupid people, man. Inaan kelmadda maan jeclayn, laakiin because waxaad ku hadlaysaan baa dee ayaa naga yerisay, dhiiga naga karanaya moogtay. Ya dheriga maxaa ka keenay baa la moogta kar ya kulaylka daraadii buu day ayuu furtaya moogta. That's why. Bal nin dhan, ciidan dhan oo qaranka ma jooga leed meesha ka kaxeeya, xaggee la geynaya? Xaggee la geynaya? Kenya maad ku keenaa meesha joogtaan xaafadiina dadka midinka guryo iyo madahay nin dhabad gobolkiisa leeda ka bax. Shuu alcaqli hada? War caqligu ha shaqeeyaniyo dadkan, dadka koonfurta jooga nimay waalan yihiin, maxaa ka seena dadkaniyo wax garadkiina iyo anugan kala garan. Hadday baashu tahay isir nacayb iyo reer nacayb iyo qabiil nacayb iyo dad nacayb, dee niyo iskaga taga, nanabadgeliya meelihiina iska joogo, nanabadgeliya. Annaga meesheeda annaga iska hagaajsan, annaga iska heshinayna, annaga naqaan dhumaatee dadkayga waan la aqaana. Wax leeyahay o ala halow, joog saaxiib, kursiga soo fadhiisa, wada hadalka niyo maxaad doonaysaa? Weligeed bay islan jireen qabi qabi reeraa la iskulan jira. Dadka isku xogaan waa reerka isku xogaan, waa is yaqaanaa Dhulbahanta. Marka niyo Ilaahay ka cabsado oo nimanka culimada sheeganaya muxuuna hayeerinine sida saxda ah. Xaq waxa qofka haddii la doonayo maca imaka waaba nasiif, maalin kaste waxaad na tustaan cadownimadiina tustaan niyo reer Soomaaliya. Wallahi billah, waxa cadownimadu tahay inaad na tustaan. Ma anigu Soomaaliya, anaga ma inaanu Soomaali ahayn baba noo cadayseenba niyo magac. Wallahi magacii Soomaaliya waa kharibteen, ya waa kharibteen. Ee magaca Soomaaliya ku hadlaysana waa iska dhigtaa, lakin kuma hadlaysaan. Waa nacayb au qabtaan reer Somaliland ayaan u arkaano, laakiin reer Somaliland waa idin barteen, ya waa idin barteen, ya waa idin barteen. Cidday wax ka dhegeysanayaan iyo cidday la hadlayaan iyo cidday la tashanayaan maanta reer Somaliland si ay u dhan yihiin, wallahi qabiilka dowladda kasoo jeedaan way barteen. Koonfur waa baranay, jiilkayga cusub ee reer baa bartay maanta koonfur waxay yihiin. Because waxaad ku hadlaysaan dee dhegeysaniyo culimada sheeganaysaa bilbilaa waxaad ku hadlaysaan dhegeysta, bal waxaad ku hadlaysaan dhegeysta, meedaas dhegeysanin ya tifadii furta. War dadka waxaan ku hadlaynaa waa maxay? Dadka anu yeerin ciidanka ha laga saaro, ha ciidanka meesha kor ha laga saaro. Xagee la geenaya ciidanka? Waa ciidan waddanka u dhashay, gobolka u dhashay, dalkoogi dadkoogiiba dhex joogaan iyo amnigoogii. Ha yaa loo banaynaya markaa meesha? Yaa soo gelaya markaa? Yaa loo banaynaya? Yaa loo banaynaya? Cidda loo banaynaya waayo noo sheega de, cidda u banaynaysaa noo sheega. Ha dhagaha dhegta nugu rida, caddeeya, ka qaada daah, han aragno, han maqalno, yaa la isku beeraysan. Haye, soco, ku soco Sheekh Shibir.
Laba, In si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wadahadalka si waafaqsan shareecada Islaamka.
Yeedhi bal haddaan ku dhegeysanay. Okay, si deg dega laba kooxooda diriraya ha soo fadhiistaan. Waan soo dhaweynaa hadalka annagu kooxda anu aragtay halkan wax weyn uma aragno, shaqaaqo yar bahayd, waa shaqaaqo, shaqaaqo niman garaado sheeganaya oo wadda gobolka ha deganayn oo Ogaadeniya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya meesha uga hooseysa ka yimid oo reerka de adeer haddaan imika yidhahdo reerka Gadabursi ama reerka reer Sheekh Saca ama Ciisa, for example, saddexdaa reerood imika ugu waaweyn meesha dega, dee Gadabursi reera waxaa jira Etoobiya dega, Isaaqa laftigiisa reero waxaa jira Isaaqoo dega Etoobiya oo Etoobiya wax la qaybsadaa iyo Addis Ababa iyo kilirka Soomaaliya wax la qaybsadaa jira. Ciisaha sidoo kale, Gadabursiga sidoo kale. Bal ka waran nin Isaaq ama nin Gadabursiga intuu ka yimaada halkaa oo Etoobiya wax la qaybsadaa, ama nin Isaaq oo Etoobiya wax la qaybsada intuu ka yimaada halkaa, hadduu Hargeysa yimaado, Hargeysa ka dhex bilaabo, yidhahdo may tahay socon mayso, ka warrama? Ilahay baa idinku dharshay, may shaqaynaysaa?
Ma shaqeynayso dee. De caqligayga ma shaqeynayso, caqligu ma shaqeynayo. Wax caqligu shaqeynaya maaha. Waxaan leenahay waan iska qaban, leenahay wariya how wardaniyow ya hadda kililka shanaad baa wax ku hayda ama kaga Etoobiya saaxiibta meesha wax ka hawaalkan iyo naga ka ehe ayar noo kaale, wax nala cun, nala cab, iska soo degada doosid, laakiin naga dhex bilaabin. No, naga joog, joog baan leeyahay, joog ayaan leeyahay. Halkaagaan kugu taageeraya, adna halkaa igu taageer bes, laakiin halkaa ka dhex bilaabin. Marka dee niman garaado meesha yimid aan soogan ogeyn ka yimid, Ogaadeen ka yimid oo Soomaalida, Soomaaliya xagga washa Jubbaland area wixii ka sheekay yimid, oo qaar Puntland ka yimid baan ayaa meesha yimid. Dabeedna kuwii kale ee meesha deganaa iyagu iska deganaa, iska nabad qabay ee alxamdulilah iska haysa, ayay qas iyo qaalaasyo buuq ku fureen iyo Soomaali nacayb iyo waxaan la garanayn iyo Somaliland nacayb iyo mushcaarif eesh iyo qabiil mushcaarif eesh, jin iyo shaan, waxaan jirin. Marka sheekhow, dee inaad iyaga inaad dadka aad u caqli celisaan bay ahayd, wanaagga iyo xagga fiican ka tustaan ya. Marka markaad leedahay wadahadalka hala yimaado oo waxa shareecadda imanayso ha laga wada hadlo, waa maxay shareecadda islaamka qoraysa waddan dhan oo degan oo ciidankiisii wixiisii le iyo gobol dhan oo iska degan oo dhibaata ku jirin in niman koofeysito koofeyd baclayaala intay soo galaan maca iyagoo ciidan beeleed wataa ay dagaal ku qaadaan oo yidhahdaan waxa jir wax alla waxaad wadaan waxaa ku socotaan amnigii oo amnigii dhamaa gobolka dhan khalkhal geliyay? Waa maxay shareecadda qabanaysaa, sheekhu? Adaan ku weydiinay, Sheekh Shibilow, adaan ku weydiiyey. Haddaad reer ahaan dee wax u taageeraydi ha personally, adaan ku weydiiyey, Sheekh Shibil. I hope inaad gaarsiisaan clipkayga. Sheekh Shibil, khayr Allah ku siiyey, adaan ku weydiiyey, waa maxay shareecadda qabanaysa ninka adiga oo iska degan oo gobol degan jooga oo caafimaad qaba oon dhibaato ku haysan oo waddankaaga nabad ku joogtid oo aan qalalaas ka jirin, nin intuu garaad soo sheegto ama soo qaato oo beel beeshaada ka mid a oo Soomaaliya dega ama Ogaada dega, intuu meeshii Soomaaliya joogtay intuu kugu yimid isagoo maleeshiyaad wata ha dagaal kugu furay, ummaddii kugu diray, shareecadda qabanaysa waa maxay, sheekhow? Adaa ku weydiiyey. Ya taas shareecad maaha malaha ta Somaliland ba, laakiin shareecaddu qabanaysa isaga ninkan kugu soo duulay banaanka ka yimid ee adigoo iska degan oo nabad qaba dagaalka iyo maleeshiyaadka la soo galay, shareecad ma qabanayso? Cajaayib. Halkaa adaa ka jawaabaya, sheekh. Ya halkaa adaa ka jawaabi. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu tacaala. Intaasaa insha Allahu tacaala idiin sheegaya. Wixii qalada dhacayna xaggagii xaggiiniba waxaan ka ahay masaamax. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad baa umahadsantihiin. Intaasi waxa weeyaan bismi illahi raxmaan saa iyo sidaa iyo insha Allahu tacaala nabadgelyo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin khayr baa idin rajeynaya, idinkoo nabada iyo anigoo nabada. Wixii qaladayga dhacayna waa cafisi musaamax, wixii saxa aan sheegana Ilaahay subxana wataala hayna gelisiyo xaqa ummaddeena. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee magaca Soomaaliyeed sheegta, waxaan leeyahay markaad please Somaliland la hadlaysaan, aflagaadada iska daaya, aflagaadada joojiya, hadalka xun joojiya, hadalka xanaftale joojiya. Markaad doonaysaa Somaliland wax u sheegtaan, shicibkooga waa shicib soo jeeda, waa shicib waxgarad leh, waa shicib xaqa og, waa shicib cidna aan daandaansan, aan jeclayna in waddankooga, dalkooga iyo ummadooda lagu soo duulo. Marka nin walba meesha aad joogto ku barakayso, ku nimcayso. Halkaa Somaliland iyo dadkeygana ha loo nabadgeliyo, ummaddaasi iyo dadkeyga ha loo daayo.